Waana la qabanaya, uu tegaya ina Biixi sanadkan. Habeenkaan soo noqdaan idinku yidhi ina Biixi uu tegaya, uu tegaya. Liqataa, liqataa baan idinku yidhi, uu tegaya. Waayahaa diray oo waktigaa diray ina Biixi, si toosa ayuu ina Biixi waktigu u diray. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto marxuumka lagu dilay magaalada Muqdisho. Waynu ka hadli doonaa. Intaanan marxuumka arrintiisa gelin oo aanan dhowr kelmadood ka odhanin, waxaan jecelahay inaan idinku celiyo mar labaad wiilkii Albaniya lagu qalayey. Dhaqaale yar ee loo ururinayey, qof waliba ha iska diro oo ha berber istaago, maadaama oo dhabarka qalliino badani kaga yaalaan, wadnihiisuna qalliini ku socdo, xaaladiisuna ay aad u darantahay. Waa wiilkii kasoo tahriibay Griiga, Albaniya ku dhacay markuu barafka marayo. Dhakhtar iyo muxuu ahaa meel yaroo cusbitaal ay ku barbarteen ardaydii jaamacadda Albania, 59 qalliin ayuu geysteen, taasoo xaaladiisu geriya nolol ay u dhaxayso. Wax yaroo jeebkeega iyo kayga ku jira qofyuu u dhimanay. In aynu berber istaagno wiilkaa gari go-anka iyo qurbanacasta, xanuunada halistahi ee qalliinada ah ilaa wadnihiisii waxa weeye gelaya, aynu berber istaagno. Waa wiilkii habeenadii ugu dambeeyey aynu wadwadnay. Marka waxaa lahay qof walowba sadaqadu cimriga ayay siyaadisaa, waxbaa ka agran. Akoonkaa waxaan filaya hooyadii baa haysa, magaciisa ku qoran, uu yaalaa page-ka, pages-kalena waa ka helaysaan. Fadlan, fadlan, fadlan aynu la gaadhno wixii aynu ku caawin karno. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Janatilfirdowsana Allah geeyo wiilkii marxuumka ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Laakiin su-aalta isweydiintale waxa weeye, war wiilka yaa dilay? Waayahay, way soo fadhiisteen, waxay dhahaan diyaarad baanu u qaadaynaanu keenaynaa. They politicize, way cusleeyeen oo waxay yidhaahdeen calan castii meesha fadhiday wiil baa lagu dilay. Ma aha wiilkii koowaad ee lagu dilo magaalada Muqdisho. Qaar iyagu gacmahooda isku galaafta oo dhibaatooyin dagaaladii qeyb ka noqday oo koonfurta lagu dilay, qaar qaraxyada la kulmay, qaar masiibooyinka magaalada Muqdisho ka dhacaya qayb ka noqday oo dee halkaa ku dhintay, iyo qaar inasan oo dee iskaba socda oo iyaguna bartaa ku dhintay. Dhalinyarada waqooyi ka timaada ee magaalada Muqdisho ku dhimataa aad bay u fara badan yihiin, waxayna la qabaan shacbiga Soomaaliyeed ee dhimashadu bartaa horta ka imanayso. Intaa marka laga soo tago, sababmaa wiil hay'adda shaqaalaha shaqaalo ka ay u dilayaan shacbiga ama dowladda Soomaaliyeed? Waay, maxaa ku jira? Waa su-aasha qof kastoo caqli leh isweydiinaya. Ciddii dishay war jiraaba cakaaro imaan, laakiin sabab maa loo dilaya ee loo dilaya niman kale? Diyaarad baan u dirayna. Horta waa nimankii eriyey 2019-kii, shaqaalihii ay dareeriyeen weeye, ciyaalkii shaqooyinka ay ka dareeriyeen. Ciyaalkaa Xamar ku wada dayacan oo dhanna waa mid wasaaradiisii laga soo eriyey oo ina yaro adeer loo yahay la geliyey, waa mid dibadda loo dareeriyey. Kuwanna waa kuwii la yidhi Soomaaliya iyo hay'adda ICAO biil idin siisay, dibadda u dareera. Ayna Rodol uu dibadda u dareeriyey, ka yara Cumar Sayidka la yidhaahdaa ee saaka mikrofoonka fadhiyey, waa raggii ay soo dareeriyeen ee shaqada kasoo dareeriyeen. Horta wixii halkaa kasoo gaadha, number one, iyagaa mas-uuliyadda qaba oo dee dibadda uga saaray shaqadoodii intii ay garanayeen iyo intii xaafadahooda. Qof walibana saacaddiisu dhimanaya, oo kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Laakiin yaa dilay? Macalan castii diyaaradda u diraysay ee politicize garaynaysay ee xaaladahan ku beegtay ayaa doonaysay? Waa su-aalaha da'da weyn leh ee qolooyinka dambi baadhistu isweydiinayso. Maxaa ku kalifay Somaliland ay tiraa diyaarad baanu saaraynaa, iyadoo intaasoo dhallinyaraa lagu dilay, qaraxya ku dhinteen, dhaawac yaalaan, qaar badanna ay ku dhinteen oo nambaradooda anigu aan hayo liistaysan yihiin, gobolladay ka kala yimaadeen iyo meeshay ka kala yimaadeen? Number two, maxaa diyaaraddii Somaliland dusha sare maraysay loo khalkhaliyey? Maxay dowladda Soomaaliya diyaaraddii u joojisay wafdiga siday? Maxaa isku beegay inay nimankan yidhahdaan diyaarad baanu saaraynaa, meydka oonu ku soo qaadaynaa, oo Soomaaliya ka dambeysay oo dowladda Soomaaliyeed baa dishay? Maxaa politicize gareeyey? Gurigiisa waxaa loogu tegay ceejin. Wararka qaar soo gaadhay waxaa la leeyahay dad baa la xidhay oo waa reer waqooyi, oo taana waxa weeye up to date-kii u dambeeyey ayaynu soo qaadan doonaa. Yaa dilay? Maxaa ugu jira Xasan Sheekh iyo dowladdiisa intay soo qabteen qolaha wiyi wiil yaroo Isaaqa oo magaalada Hargeysa ka yimi iyo Gabiilay dusheeda, deetana ayar la ceejiyo oo uu dhinto? Maxaa ugu jira? Waxaa ugu jira maxay tahay?
Qaldaan baaba loo yaqaanay. Daarood iyo Hawiyihiis rixriixaya garana doorashada iyo siyaasadda isku eryanayeen. Maxaa qof Daarood intuu yimaado magaalada Muqdisho ugu dhex ceejinaya qof kaloo fadhiya reer koonfureedku waayo? Maxaa wiil reer koonfureeda meesha fadhiya ceejinaya? Ma dowladda Soomaaliyeed bay siyaasadii ugu jirtaa? Ma ururadii mayalka adkaabay siyaasadii ugu jirtaa? Ma calan cas ayay siyaasadii ugu jirtaa? Waa su-aalaha dadweynaha hortooda iyo bartankooda wada hor yaalla ee la iswada weydiinayo. Waxyaalaha suspicionka waxaa ka mid a diyaarad baanu saaraynaa, microfoonka lala soo booday iyo qaybta meeshu ay la soo wada fadhiisteen, in arrintii diyaaradda iyo isku beegitaanka iyo diyaarad baanu soo saaraynaa iyo diyaaraddii maalintii latole la xamilay iyo cadhadii Somaliland ay la soo fadhiday microfoonka inay ku beegeen in dowladdii Soomaaliya wiilkan dishay oo la doonayo dadka in lagu mobilize gareeyo anti Xamartii weligeed bay iska socotay. Ma taasaa? Waa calaamatu su'aal. Hal sabab baa Soomaaliya wiilkaa ku dhibi kartaa. Haddaba maqlaysaa, ee iyagu waxay soo qaateen oo ku leeyihiin qoraal baa jiray uu wiilku leeyahay waxaanu ku dilay Somaliland waxay iyadaa controli kartaa hawadeeda. Wel, waa la xidhi lahaa, waa la xidhay. Dad badan oo ka hadlay arrinta Etoobiya taageeradeedii xadhig baa lagu xidhay. Maxaa dil keenay? Meelaanu ka hadleen baaba la fadhiisin lahay, halkaasaa la odhan laha iska fadhiisa, caawinta loo dhigo. Xadhig xabsi weeye hadday dowladda Soomaaliya ka xanaaqdo. Laakiin maxaa kalifay inta gurigiisa loogu tagay in la ceejiyo? Nabaraa ku yaalla. Waa ay cidda ceejinaysaa? Waa ayay cidda ceejinaysaa? Cilmiga iyo baadhistu waxay tilmaamaysaa maxaa ugu jira cidda ceejinaysaa. Marka aynu eegno qolada Hawiye, maxaa ugu jira? Hawiye dadka lacag buu ku ceejiyaa. Hadday lacag kaa soo gasho business iyo dhiilal waaweyn iyo contract iyo qandaraas iyo psychologyga qabiiladaynu markaa dul istaagayna. Sideedababa dhaqanada Soomaalida, ninba maalin tole ila hadlayo si igu yidhi Etoobiya saarna mid ma ku sheegaa, laba reer ba Xabashida ka baqdaa iyo Etoobiyaankaba sidiisa, reerka Isaaqa la yidhahda iyo reerka Daaroodka la yidhahda. Reerka Hawiye la yidhahdaa, niman la yidhaahdo Etoobiyaan waxbaba uma arkaa, inay nool yihiin iyo inay dhinteen midnaba uma arkaa. Haddaba maqlaysaan, Hawiyuhuna hal shay buu ka baqdaa. Muxuu ka baqdaa? Kenya. Kenya ma cabsi baa kukaawada oo cabsi buu ka qabaa qabiilada Kenyaatiga ah ee meesha jooga? Maya, dhaqaalaa ka yaala oo uu ku ganacsadaa. Marka Hawiya dhaqaalihiisu u baqdaa. Yarkama dhaqaalaa ka soo galay markaa Hawiyaha ceejiyey? Ila psychologyga qabiilkaynu dul istaagaynay. Reerka Hawiye la yidhaahda iyo siyaasiyiintood iyo Mahad Salaad iyo ma lacag baa ka soo gashay? Haddii interaction lacageed ay soo galo, Mahad Salaad uu ku ceejinaya, Cabdishakuur uu ku ceejinaya, Xasan Sheekh laftiisu ku ceejinaya. Haddaba maqlaysaa, Isaaqu dadka caqli xun buu ku dilaa iyo dawakhaad iyo jaawareer iyo mirqaan iyo waaliyo, dagaal baa la gelaya sidii Dhulbahantu iska ordayay camal la'aan. Haweena dadka lacag buu ku dilaa, Daaroodna dadka xukun buu ku dilaa oo waxbay siyaasadayn karaanoo deetana inta anigoo kale laydilaa la odhanaya ku xumee dowladiiyo. Daarood kursi buu dad u laaya, Hawiyana wuxuu u laayaa businesska iyo qandaraasyada iyo xoolaha waaweyn. Isaaqna caqli xumu dadka u dilaa oo da way iska galaan, jaf bay iska yidhahdaan dee sidii Lascaanood isaga soo madheen Cali Hartigu u cunay. Jibbo iyo caadifad iyo waali baa galaysa. Marka su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, inan yar oo shalay London ka yimi oo dowladda Soomaaliya tababarka iyo qaybaha wax walba kaga qayb qaadatay, sabab may u dilaysaa? Yarkaasi hadduu sir hawada ama dhibaatooyin u gudbinayo Somaliland, hayar baa la xidhi lahaa. Wayna jiraan dhalinyaro lagu xidho oo iminka taageeradii Etoobiya lagu xidhay hadalkeeda, laakiin in la ceejiyo oo la dilo, calaamatu su'aal. Calaamatu su'aalka kale meesha tale waxa weeye, Calan Cas way soo fadhiisatay, shir saxaafadeed weyn bay ka qabatay, waxay tiri diyaarad khaasaanu u diraynaa. Iyadaa hawada laga xidhay, iyadaa dhibaato tirsanaysay, iyadaa murahan tirsanaysay, iyadaa shacbiga faraysay anti Soomaaliya. Ma Calan Cas baa ka dambeysay? Waa calaamatu su'aal. Ma ururadii mayalka adkaa ayaa ka dambeeyey inay iyagu dhibaatadan geystaan? Waa calaamatu su'aal kale oo iyadana la isweydiinayo. Marka calaamatu su'aalada waxaa ka jawaabaya facilityga wixii laga helo, telefoonada, goobtii la joogay, observational, weydiinta dadweynaha, kamarada meel yaalla, caddaymo, markhaatiyo iyo tixraac wixii meesha yaallay ayaa su-aalahan oo dhan ka wada jawaabi karaa. Laakiin hamoodina dhinac quraata Hawiyaa dadlaayay. Shacbiga Hawiye Soomaali ma qabiil diraan. Qolooyinka mayalka adag leh waa laga yaabaa inay cid dilaan, laakiin yaatay inuu Sacad Muuse yahay iyo inuu Xamar ka yimi iyo in qabiil laguu dilayo magaalada Muqdisho, waxaasi kama jiraan. Haddaba maqlaysaa, magaalada Muqdisho hadday lacagay ku soo gasho, see waayo walaalkiis waa lagu khaarajina mayno.
Halka caadi ma ula haysataan? Magaalada Muqdisho hadday lacagi ku soo gasho, waa lagu khaarajinaya. Yarka ma lacag baa soo gashay? Waa may wey, waa war cadoo meesha yaalla. Marka yarka Calan Cas kama maqnaa, ururadii mayalka adkaana kama maqnaa. Calan Casna shaki weyn baa saaran. Political gain, ajando weyn baa ugu jira hawada xasaasiga taagan iyo yarka ka shaqaynaya. Yarkana iyagaa dareeriyey. Maxay u dareeriyeen? Soomaaliya iyo Ekaawa iyo meelaha laydinka maamulaya yalla ina Rodol waa kii soo dareeriyey, waa dadkii la dareeriyey. Yarkuna inay horu maraan bay doonayeen, dibad loo diro scholarship, wax soo bartaan. London buu dhowaan ka tegey, waxbuu bartay, aqoon buu bartay, cilmi buu bartay. Waxaasoo dhani marka waxay tilmaamayeen dee in qoladani horumarinaysay. Marka wax xadhig ku filan haddii uu dembi ka galay Soomaaliya, xadhig ku filan looma ceejiyo. Hawiyana dadka uma dilo. Waa reerka quraatay dimuqraadiga ah ee aad ku dhex hadli karto siyaasadooda, ee aad daliili karto, ee aad samayn karto. Laakiin hadday lacag iyo qarashaad waaweyn iyo lacagtan kursiga lagu qabiyo waxyaalahaas ay kusoo dhex galaan, more likely inaad si yaroo habaysan kooxda Mahad Salaad ay kuu farsameeyaan ama dee ururadan kaleba kuu dee adeegsadaan. Laakiin logically, caqliyan iyo maskixiyan, I don't want to politicize sidooda. Kii aabihii bay yidhi yaan la siyaasadeen meydkayga, laakiin waa suspicious. Calan Cas lafteedu kama maqna arrintan. Waa anigoo dambi baadhaha maaha, anigoo ku xumaynaya Calan Cas. Diyaarad baanu saarnay, Xamar baa lagu dilay wiig ka hor. Case bay dhisayaan. You don't need inaad casekan dhisto. Qoyskii qaraabadii baa jooga, iyagaa inankooda tilmaamayo, caddaynaya, iyagaa caddaynaya oo tilmaamaya. Waa arrintii qoyska u taallay. Markay wax soo ururiyaan, ay macluumaadka soo ururiyaan, ay jawaabta Soomaaliya helaan, ee ay intii ag joogtay helaan, ee ciddii la noolayd helaan, ee macluumaadka bixiyaan, ee isaga asxaabtiisii halkaa joogtay war bixiso, ee intii la darisahayd war bixiso, ayaa lagu tegi karaa. Laakiin sabab may Kaahin iyo usoo carareen ka yaraya duulistu haddaanay Calan Cas lafteedu calaamatu su'aal saarnayn? Waay u politicize gareeyey caseka intaa leeg durtaba loo saaray dowladdii Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa ku mashquulsan iyo Mahad Salaad iyo hay-adda nabad sugidda hadishee. Laakiin why Hawiya intuu dad iska yimaado dilaya? Taasina caqligaba ma gasho. Xamar anaa fadhiyey oo lugeeyey, anaa fadhiistay garoonka Cabdulcasiis oo qabyaalada number one oo basket ku daawado fadhiistay. Anaa xaggan eego idhi qola maata see waay walaalkii Soomaali matiidow ciddankaa mala qaldaan baa lagu leeyay waalantayba. Waayo cidda cid u imanaysa oranaysa ciddan ay saaqaan Daarood baan ku dilaynin ood 107 bilood madaafiic la dhacaysay ayaa shacbigu Gaalkacyo iyo nabadgelyo ku maraa iyo Garowe iyo Laascaanood. Caawa ciddii joogtaan dan laga lahay iyo ciddii imanaysaa oon cidi isdilaynin. Sabab maa wiil Hawiyaahi intuu soo qabto wiil yar oo waqooyiga ka yimi wuu dhibaato ugu geysanayaa? Meesha Xamar waa laysku dilaa, mobile baa laysku dilaa, dhaqaalaa laysku dilaa, xoolaa laysku dilaa. Boob waa suurtagal, laakiin dee boob siyaasad ma galo. Mana lihi waa boob oo dee weli waxay socotaa, arrintii baa socotaa, waa fahamtee? Laakiin ninka intuu soo fadhiistay yidhi diyaarad baynu saaraynaa, dowladda Soomaaliya ka dambaysay, arrintii hawaday ahayd, maxaad diyaarad u soo saari weyday hadduu kula shaqaynayay? Maxaad shalay tole u eriday hadduu kula shaqaynayay? Maxaad khibraddiisa iyo aqoontiisa halkan u fadhiisan weyday? Ama hawo khalkhali ama hawo gub haddaad danaynaysay, maadaad dilay oo dad u diray, deetana soo fadhiisto yidhi meydkan diyaarad soo saaraya, dowladdii Soomaaliyeed baa ka dambaysay, arrintanaa ka dambaysay. I'm not pro dowladda.